Waxay igu tiri aniga anoo darajaa Hargeysa qooqaagu joogi maayo, aan ka saaraya.
Ya.
Maa dhegeyso warkayga, dhegeyso baan kugu iri.
Waxaan ku weydiinayaa inanka yara qooqaaga, waad arkaysa xalay inuu de aad dadka adduunka u gilgilay. Waxa uu ka hadlay dee dad waaweyn baynu ahayn oo inagu dee ama xaaladiisa wax ka og ama waxyaalaha barhkooda aad idinku iga sii hooseysaan. Arrimaha xalay uu ka hadlay wax ma ka og tahay? Maxaase ka jira, qalbi?
Waay haa, wax badan baan ku ogahay. Horta marka u horeyso, anigu inankeeda qooqaaga laleeyahay ee aan lumaadeerka nahay ee sharafta iga mudan ee iga yar ee rajada ah, waxaanu hayn dad in badan isgaranaya ilaa yaraantiisii.
Aada weyn.
Waayahay, inaan ku og markuu joogay Gooja Cadda anaga suu kaa dambeysay inaanu macaamiil yeelano. Hadda markaan tagay Hargeysa ay dhimayday Hargeysa aan ku xusey baan sanankas aragnay anagu. Anoo mutuhu yar maqlayo ah maxay tahay inuu Qadan Qaran gurigeedii ka tegay maqlay. Hargeysaan tegey. Inankii waan isugu nimi, waan is wareysanay, meel baan isula baxnay, uu ii warramay: walaal, saasaa jirta, saasaa jirta, saasaa jirta, hadallo fara badan iyo war fara badan xogogala markaa anigu aanan ka hayn, laakiin sheegitaankiisa abina kiiga sheekeeyey. Waa sax baan maxaa hadda kuu qorshaysan baan kuri. Waxaa walaalii qorshaysan xayeysiimahayga iyo hawlahayga iyo meelahayga iyo maxay tahay goboleeda aan qabanayo iyo dalalkayga aan qabanayo intaas iga badano hooyadan Qadan waan nabadgelinaya. Waayahay baan ku idhi, maadaama Subeerow aa wax wada cunteen Qadan oo dad meel kusoo wada koray aad tihiin oo ay abaal kugu leedahay, badeedana ha gelin, sow kamaa tegin, falilaahi xamdu. Sheekadii oo halkaa maraysa ayaa waxaa dhacday, anigu waxaan kusoo degay inaan la yidhahdo gurigeeda Nasre Cabdiraxmaan baan jooga, anigii Amaalba waan joognay. Halkaa anigu oo jooga ayuu inanka yaraa soo garaacay, anuu soo garaacay aniga ama aliya Nasra midna muu soo garaacay, lambarkaygu soo garaacay. Inankan wuxuu dhahaa deedna: "Nimco walaal, Nimco, magaalada Hargeysa waa layga baadi doonaya." Waxaan kuri: "Maxaa lagu baadi doonaya ayaa aad samaysa?" Ileen hooyada gurigeedii waad ka tagtaye oo Subeeroo magaaladaad gashaye, waxaan lagu baadi doonaya iminka reerka aad ka sidataa wax nooc maa weyn daanu dhex galle. Markaa eeg hadda xata alaana inan kale anigu guntiisu maan dhaadhicin oo waxaan uu leeyahay maan rumaysanin oo dee eeg, Allahu aclam, labada qof ay isdilayaan marba dee qof baa la wareysta, walaala kiis kula lama wada qaaday, soo ma ogid xidigta? Inanka warkiisu baan dhegeysanay, laakiin qoyska kale warkooda ma qabo anigu, warna uma tegin, umana tegin. Waxaan ku waaya: "Maxaa lagugu erinayaa? Maxaad sidataa?" baan ku uri. Midda kale qof yaroo kuraya walaal dee aamini maysid, hadduu doono intuu wax duraabo adigana kusoo dacwoonaya, soo ma ogid walaal xidigtaa? Dabadna waxaan ku uri waan waraystay, waxaan ku waa maxaan sameeyaa? Maalin maalmaha kamid ah buu duhurka dib igu soo celiyay: "Nimcoy walaa, waa lay baadi doonaya, guri masaalaha baan joogaa, Nimcoy walaa, isagu maxaan kuu qabtaa walaa? Waa la isu keenkeen." Bal waayahay walaal, waayahay walaal, ii kaale. Habeenkii waxaa la jarayay inanta la saxarla maxay hatay xarka jarkeedii meeshii yaradee skincareka.
Skin care.
Annagii iyo Amaalba waan labisanay, saxarlaanu qabanay, waa xadhigaan kasoo jarnay. Inanka waan waraystay, waxaan kuri: "Qooqaagow, ceeb weeyaan, baleerkii aad wax ku cuntay waxba laguma shubo, hana ha ku hunqaacin. Qooqaagow, waxaa lagugu sameynaya dulmiga aad tirsanaysa dabaduu soo baxayaayo, walaale farha gedinini." Wuxuu magaaladii Hargeysa aan joogi karay walaalo. Magaaladii Hargeysa ayaanan ku noolaan karin oo joogi karayn buu yidhi. Amaal baan la wadaagayo, intii Nasraan la wadaago, Nasreen yeela ha soo wada baxaan, degdegin baa lagu nimcoyo taan wax dhegeysano. Dabeedna anigaa waxaan anigu niyadeeda ka keenay inaan Qadan Qaran waa anaga inta badan suuqa isku arkayne, inaan anigu weydiiyo oo su'aalo Nimcad darasho ahaanteyda. Haa, Amaal baa igu tiri: "Darajooy, ha weydiin Qadan Qaran oo badeeda hagelin." Waatay hortaagan Amaal, waa isku dhacaysaa. Hadda eeg, beenaale markhaati kusi fogeeya. Waxay tiri: "Nimcoy walaal, waa isku dhacaysaa, ha qodqodin oo badeeda hagelin, inaan kaa rabin waxaynu qaban karo qaban, aan la hadlin Qadan Qaran, ha weydiin." Ayaantii dambe leef iyada ku jirtaa maanta lahayd Nasra Buuro iyo Amaal Buuro iyo Nimco Darajo waa islaamo waaweyne, leefkana laga duubay, Amaal cunaa ku dhegeyso yaa daawada leefka lasoo duubay. Waanay gurigeeda tagay, anuu fadhigeeda fadhiya. Leefkii markay ka baxday baan ag fadhiistay, waxaan ku wada qadanay inaan kira qooqaa ka waran, anoo iska dhigaya mid aan wax xog haynin. Haddaba eeg ama xidig tahay, intaan dhinac fadhiistaan ku wada qadanay ka waran inaan keeraay qooqaaga. Waxay ugu tiri: "Waanigii eriyey." Qofka aan runta sheegin, qofka aan runta sheegin ibni xalaal maaha. Ilaahayna intuu abuuray waxaan maqlan ribo kuma darin, qof bini aadamna ma ribaynin. Waa dawga anigu aan leeyahay, wax aan maqlayena kama qarinin oo kama harharinin. Waayahay, waxaan ku yiri kale qoqaa qadan meeyay. Waxay ugu tiri: "Walaalo, waanigii eriyey." Waxaan ku walaal, maxaad u eriyey? Waxay tiri: "Walaalo, markii Laascaanood Xamse yimi ayuu maxay tahay nimankii cadowgeena haw tegayo, anna waan ka xanaaqa, waa kii Xamar qabtay. Laascaanood markii limi Xamar qabtayoo anna waxaan diiday inaan kaaya gurigay kusoo koray, aniga lay garan ogyahay Xamar qabtay oo cadowgeeni Laascaanood joogaan Xamse aha."
Waxaan weynayro caruura walaal qadaneeyo, meeshu doona buu qaban karayaayo walaal, wuu iska maxay tahay dalxiis tegayaayo. Waxaan kugu dhihi meelaha yoonkiisa ka geli karaya, qof kastaa looma cadaadiyay. Hadda soo kaama taga hasaha kaga maqnada walaal macna. Waxaan doonaya gunti eegla, isagii baa ii warramaye, iyadii baan rabaa gunteeda inaan gaadho. Hadday xididta ii fiirso, ilaan war kale ma hayo, ma ogi. Qadan anigu saaxiib ma nihin, gurigeedana qadan ma tegin, dad isku shubtana ma nihin, dad afgaranaya ma nihin, dad wada sheekaysta ma nihin. Laba hablood social media iska bartay ilmaadeere baa noo kala ceebla. Marka waxaan balnaadeertaana waraysada waxa jira ila waxba ma ogi walaale. Waaya, inaanti waxay ku tuwaasaa masaasa ahaa hadda masaha kaaga maqnaado hawshiiyo halkaa marayso. Anigu si aan ku ogaayo inankii yaraa aan ku celiyo, waa qaran kuma jeede. Waxaa tii halkaasaan ku yardiya dee qooqaago magaalada Hargeysa way ballaaran daxay. Waxay magaaladan mari kari waaye, malaaji baa tilaaji loo waaye. War malaaji baa ti magaalada mari kari waaye, maxay tahay Hargeysa dabe ballaarinta orada mar haddama fahantay. Ayaa waxaa dhacday inankii yaraa duhur haddana amaal waa taas, anagoo Amaal iyo Nasrina ay jiijiifaan. Horta habeennimadkii baa inanka yara Nasri dhashay igu habar shidaal baan doonaya oo gaariga Nasri kaxaysanayo, anigu shidaal baan doonaya. Anagii hooyadii baa lacag matiraasi waa iska soo xaraabis, anigu qudheeduna meel xaflada baan ku soconay. Duhurkii oo aanu xalay xafladii xalay kusoo daalay oo aanu guriga Nasra jiijiifno, Amaal iyo Nasrina qolka fadhiga ay jiijiifaan, ana qol yaro koo hurda aan joogo, wiilankana qoqaagu soo garaacay. Waa habeenkii la dilay duurnimadkiisii. Nimay wala xaggaa joogtaa? Guriga Nasra. Waa muuqaalkan kuu soo diray eeg buu yiri. Muuqaalkan kuu soo diray eeg. Muuqaalkii baan eegaysaa walahi waa isagoo wax sabaaxadeynayo, dad isdilaya iyo gurays dilayso uu fallaadhna inankii qadan qaran dhashay sidaa soo saaray, fallaadhna inankii qadan qaran dhashay saa dadka uu celinayo, malaag lugiya gacan midna saa meel ugaga istaagaya ayaa maxay to ayuu fallaadh saara. Inankeena wuu igu soo celiyay isagoo ooyaya: "Nimcooy, anigu tol ma haysto. Nimcooy, anigu walaal tol ma haysto. Nimcooy walaal, anigu hooyo ma haysto. Nimcooy walaal, anigu waxaan sameeyo garan maayo. Nimcooy walaal." Inankeena wuu calacalana, calacalkaad baan neceb walaal. Dabadeedna wuxuu yihi Nasrana hadhow tolo Nasri, Nimco yaan ii soo caban buu yiri. Saa ku Nasri maxay kugu samaysay? Wuxuu yihi Nasri xalay tolo gaariga laygu soo weeraray inankeedaa watay. Haddaba xididka walaal eeg, gaariga laygu soo weeraray ee laygu soo qaaday inamada yar ee Nimco laygu soo weeraray waxaa waday Nasra Cabdiraxmaan ninkeeda. Markiiba anigana miirkiiba iga tegay, miirkiiba wuu iga tago. Nasra anigu waxa ku nasay adigana kago banaanka usoo baxaysaa kulaaji maha qoqaago nacalaay ninkii hooyadiinba ku yaal. Maadaama adigu inankaaguna gaariga waxaa meel way taaganta xaadir bay ahayd. Waxaan maadaama Nasra baan ku inankaaguna gaariga kaxeeye baan ku iri, lacagta shidaalka lagu shubayna anigu waan lahaa baan ku iri, inankii qoqaaga xataa gaarigaaga loogu tegay oo lagu soo diray baan ku iri. Nasra adiga inankaaga anna Nasra anaa ku taagan baan ku inankaaguna qoqaaga iska celinaya. Amaal xaadir bay been taaga qabatay, dul taagan tahay. Amaal bay qabatay ribax. Wallaahi inaana dayn oo bilaahi dayn oo tallaahi dayn masaan ku iri. Nasra isaw inankaaga intuu gaariga kaxaystay qooqaaga intuu u tagay lama soo dirin. Wallaahi naftii maalkooga xaraamsan kula kiban maskaxdii yarba isu kay daato waan kala wareego. Waxaan ku iri xidigtay amaan markhaati ka hayday oo hintii maantii ka dhacday xataa aanka walaahi gel ka cabayaa baan ku guri. Nasraan Nasri maxaan ogay Nimcoy walaal, maxaan ogay Nimcoy walaal. Nasrooyinkeedii hurday qolka Nasri ugu gashay inankeediiyo beenta Ilaahay baa wala lacaayay. Nasri xog ma ogayhay kalarkay soo qabatay kaasoo fadhiistay gaariga xad shidaalkaan kugu shubay xagaad ku qabatay ooyo xumaan ogeyne qadan qaranankeeda iyo kii magaciisa muxuu ahaa? Ustari kii magaciisa muxuu ahaa? Xusari baa igu yiri meel la geeyo adigan qooqaagaa lagu dilay, lagu dilayaa. Margacad bay qaado, kaasay jebisay oo dhiiggaa soo daayay, oo kaasay jebisay oo dhiiggaa soo daayay. Beenta lama sheego waa qaaliye. Inankii qooqaaga Nasri ku celisay waxay tihi: "Hooyo, sow kuumuu imanoo gaadhigaygu kuumuu imanin? Hadduu qooqaagu kugu soo noqdo anaa kugu soo celin inankayga Cabdiraxmaan, hadduu qooqaagu kugu soo noqdo." Inantii Nasri ilmaheedii xadhig intay ku xirtay dhiigga taana ka shubtay, taana ka shubta. Markiiba horta anigu digay qooqaagii baan qaraaco kuri meel istaag waan ku imanayaa. Qooqaagii baan u tegey, annagii Amaal baan tagnay iyo inan kula haba jeclaa iyo inamo kale Garxajis, adigu toddoba qof baanu hayn, shan Garxajis iyo laba haba jeclaa baanu hayn. Inankii qooqaagu tagnay wuuna iga dhuntay, aniga anoo u dagaalamay buu iga dhuntay oo Nasri inankiisa aan soo laynay. Amaal baa garaacday, ama baa ku hooyo keligay baan hayay kaale. Amaal buu soo baxa inankii yaraa sidaas baan la fadhiisanay. Haa, aniga way diiday xididta beenta anigu ma aqaano, aniga wii soo bixi waayey. Haa, Amaal buu yidhi, Amaal igu dhib hooyo Nimco, hooyo iyo kula socda, hooyo Nimco yaa kula socda buu igu wada celceliyey. Ilaa inankan saaxiib ma nihin oo war ima hayo, waa runtiisa inuu ka baqa walaale oo dad imka anigu waraysta waa ma nihin. Amaal la waa qofku kursay waa xogiisa daa uu ka sheekeeyey weeyaan. Haddama fahantay? Inankii yaraa wuxuu Amaal igu dhiib, Amaal igu dhiib, Amaal igu halkaasaan joogno hooyo meel sukaa taago dhag. Inankii meel sukaa taago, shan toddoba qof baan ugu tagnay, shan Garxajisa iyo laba jeclaa. Hadalkayga walaalaha kuu dhaco, labadayda dumar baan shanta kulan rag bay ahaayeen. Inankii yaraa nabarkiisii markaanu aragnay iyo isaguna ooyabaa, toddobadeedii qofba koomaanu galay ohin darteed. Inankii yaraa yaa adoo midiya fure ma fure iyo midiya, haa, fure ama midiya ama de dhagax buu lahaa de waxbaa lagu feedhay buu nabar.
Meesha
Hoos u qabano waa inuu mindi yahay iyo inuu furo yahay labada.
Haa, markaa inanka nabar intaan raggu isgelin inanka nabarka waxaa lagu dhuftay. Marka saa ay isu arkeen baa inanka nabar lagu dhufta, waa lagu hor dhuftay inanka nabarka. Waxaan ku qooqoo inaad anigu labaan garanayaa baan ku uri. Horta may yaan sheekada ku kala gudbin. Inankii baan wareysanay, inankii baan xaggan ka marnay, xaggan baanu ka marnay, xogtiisaanu gaarnay, codod buu noo sheegay qadan qaran oo diinta cayso. Markaa qadan qaran markay diinta caysa, nabiga caysa, waa markii Amaa la joogtay Jaahuur ee Amaa la ku lahayd naalaha waadinayna maqal Naamaa waa qadanayna maqal naa sumcadaanu qadanay ilaalinayna.
Halkii baabay kaga timi markan ku uri inaan ka yaray kommentiyada qoraysay.
Haa, dabadeedna adigu inta weyne maqli weyde. Inankii baan wareysanay, xogtii baan soo qaadan, anigii Amaal baa soo noqonay. Waxaana waan ku noqonaya Qadan Qaran haddii eeg markhaatiyaha waa qaali kaw waa waxaan ku waa Qadan Qaran way kuushahay. Mar labaad aynu ku noqono, aynu reerka islaamka maslaxno. Inankii maadaama codad cadayma haysto, diintii nabiga lacaaya haysto, aynu waxaa damino. Haddaba xididka walaal eeg. Waayahay, habeen dambe haddana xidhig waxaan kusoo jiray meel oo la yidhaahdo fisitali oo adigu lagu fisitali ma aha oo adigu lagu waxeeyo adigu fitamiinada waxaasaan xilli ku jirayna aniga iyo Qadan Qaran iyo Amaal iyo
Meesha lagu shubanayay waan joogtay, meesha lagu shubanayay, haa.
Waka anaa dabadna markii meeshii aan xadhig kasoo jarnay oo aan kusoo socono tiyaatarko, laba meelood kale ay ku sugayaan Qadan baan ku qadanaya walaalo inaan kale qooqaaga maad iska daysa Qadan. Anagii amaa waxba noolamay hadhin, hadalka lagama samaysto walaalo. Af buuxa igu tiri aniga anoo darajaa Hargeysa qooqaagu joogi maayo, aan ka saaraya.
Ya.
Maa dhegeyso warkayga, dhegeyso baan kugu uri. Af buuxa aan eeg soo noqonaa, meeshii ka soo noqonaa, anaa sheekada furfuray. Waxaan qadanay inaan ka yaraa waa wuu cabanaya walaal, inaan ka yaraa waa taas, waa la dilay walaal, adigaas waa nabar baa ku yaal walaal, inan kari waa raji qadan, inankaaga walaal adigaa hoosta ku haysta, adigaa walaal hooya, adaa walaal kuwa ay kursanaya. Waxaanu kaa codsanaynaa anigii amaa dayn kaa dooni mayno qadanay, waxba kaa dooni mayno walaal. 7 cishaanu kaa beerayna ilmaha yar xorriyadiisa magaalada ku maro qadanay, ilmaha yar faraa ka qaad. Qadan waxay tima daynayo, ma daynayo bay tiri, qooqaaga ma daynayo, wallaahi ma daynayo, tilaahi ma daynayo, inaan Hargeysa joogeen baa wallaahi wa bilaahi wa tallaahi.
Hay, maxaad ku haysataa?
Amaal bay amaal bay shaati ka xidhay. Hadda eeg, dhegeyso, amaal bay dabada u baxdo, amaal bay yaa.
Nicima. Ma weydiisan maxaad ku haysataa?
Horta adigu ma joogayaba, anaa soo caan saaray, anaa magaalada baray, dadku aniga igu barteen, tatatatatatata, ma Hargeysa anigaa keenay, iminkana ma joogayo. Amaal baa u furbaxay, waxay ku xishmee, amaal bay ku meedhatay. Halkaa markuu maraya baan xanaaqo, tiyaatarkaan u istaagnay anagii Amaal. Maxaynu sameynaa baynu nidhi. Inankeeraa baanu ku noqonay. Inankeeraa baa hooyo guriga halkaas waa laygu soo weeraray, gurigaan joogay waa lay fahmay, iga kaxeeyo, guri kale geeya.
Haye.
Intaa waxaanu qarinaynaa codadka iyo ceebaha usoo baxay suuqa. Anagu midna lacag kama doonayno, anaga way noo siman yihiin, ma fahantay? Intaa waxaanu qarinaynaa gabadha weyn ee karaamada leh, ilmaha yar shay tol ay korsatay ee gurigeeda keentay, maanta in loo garaabo oo miidiyaha ay isla yimaadaan ayaan anigu diidayaa. Qorana nama wada, qabiilo nama wada, dad islaama baanu ho walaala oo waxba guddiis kumida baanu wadana. Waxaan idhi inanka yaraa waa darajo igu soo noqdo, kaale gurigii qaado, guri kale gee, guriga waa laygu soo weeraray. Inanka yaraa waan qaado, guri kalena goyni anagii amaa. Intaa waxaan u soconaynaa shidaalku nagaga dhamaado, waa raadanahay, waa Qadan Qaran sumcadeeda iyo ilmaha yaraa 18 jirka, ilmaheeda afraad leeg inaanu dhex galno. Anigu laba qof oo waaweyn garniqi mayno, anigu beelo garniqi mayno, anigu Soomaali Maxamed garniqi mayno, inantaa weyn iyo ilmaha dhili kartaan garniqayna oo kabi nagaga dhamaadeen. Halkaa marka sheekadii marisay baan kuri qooqaagow, maxaan kuu qabtaa inaad inta madaxaas anigana waa la xanuunay. Sow Qadan Qaran inankeeda Maxamed kuma erinayaan baan kuuri. Wax allaaliya soo imika dadka halkaa maraya, anigu qooqaagow kuuguma xigo, anigu hadalka kama sinaysto dadka halkaa. Anigu Qadan waanu tegey, waanu safgaran weynay, awal dad saaxiiba maana walaalaha ahaayeen ay see kala dhawaayeen, maqli weyday oo diiday. Qooqaagow, anigu maxaan kuu qabta darajahaan? Maxaan kuu qabtaa walaal? Qadan iyo inankeeda Maxamed sumaha, Maxamed iska Qadan baan kaa celinayaa. Hadday laba marayso anaa Qadan kaa celinaya, Qadan halkaasa lasuu kaa saarayaa, adna Maxamed iska celi baan kuuri. Wallahi bayna Hargeysa ka dhuumanayno, billahi ka dhuumanayno, tallahi ka dhuumanayno. Inankeeda wuu ooyey oo hil buu furtay, markhaatiyaal bay leedahay. Toddoba qof baana maanaan kala hadhin, laba gaadho isdaba wadana, waayadaa noo baryaya. Haddama fahanta qaaliye? Inankeeda wuxuu ku nimcay walaal, Qadan waxay doonaysaa in Hargeysa igu xidho, Qadan waxay doonaysaa kiisas aan lahayn igu soo eedeyso, Qadan walaal la dagaalamayso, isa bixi maysa, xadhig bay yar rabtaa. Qadan waxay doonaysaa ama in lay dilo oo ay niman ii shirqoosho ama ay xadhig igu hubsato oo ay magaceeda iyo sharafteeda dhulka la dhacdo. Nimco walaal, dagaal uma jeedo, anigu Qadan la dagaalami maayo. Hal mid walaal nimco ii qabo aniga dee naga mobilka xagaa qaldan. Haddama fahantay? Hal mid ii qabo. Haddaad walaal aniga iga naxayso, nimco walaal, haddaad iga naxayso, waxaan ku dhaho ii qabo, ii qabo.
Haye.
Maxaan kuu qabtaa baan ku anigu Qadan waanu tegay, inadeerteed bay ixtiraami weyday, inadeerkeed bay ixtiraami weyday, ganacsatada bay ixtiraami weyday, nimankii joogay magaalada ixtiraami weyday, dadkii sharafta lahay Hargeysa aanu ku garanaynay aanu saan Qadan bay idinkaaga dhow yihiin, qof aanaan kaxayna gurigeeda aanaan geli kuma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala been haddaan sheegay awlaadta iga qado, irsaaqadii neefkayguma siiyo. Qof kastoo aanu sidaan Qadan Qaran wuu idinka dhow yahay, waanu ku xayna. Dadka lama qodqodo walaalo. Haddama fahantay? Haddii xumaan lagu jirto, nagaba jeclaa baan ahay oo Maxamed Abakor Nuux Maxamed baan ahay, soo maad fahantay? Oo qooqaaqa inaad ertiya baan ahay. Xumaani aniga hadday igu jirto, maalintii horse noo jawaabtana caydama haddii la dagaalami lahaa. Intaa waxaan diidayaa shalay dadkii laysku bartay ee laysku arkay maanta yaan isqabqabsanin. Ba hadda xididtay waa markay ugu fiirso, xumaan iguma jirto.
Waayahay, sheekadii halkaa marayso, inan kirana guriga kale aanu geynay ayaa duhurka dambe kale guri waxaan maxaa waxaan doonay caawa inay sii timaadaanoo amriyo shopping waan ii iibsaanoo awalaa magaalada iga saartaan. Inanka wuxuu ku tashaday magaalada iga saara, Hargeysa adigu ma joogaye e wadad nimco waxay qabanaysaan airportka aan kaga duuro nabadgelyo. Haddaba waa qaaliyay xididta waa lii fiirso. Inanka wuxuu aniga haya dagaalami, anigu wuxuu hooyaday oo shalay aan la cunay oo aan la cabay.